أيا طالب العلم قم لا تنم، فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به، فظنك بالوقت عين الكرم. وكن حلس درسك وافرح به، تكن قائدا في غد للأمم. وبادر شبابك من قبل أن يقطع عزمك سيف الهرم. ودع ما استطعت فضول اختلاط وأكل ونوم وقول يذم. وصاحب نبيلا ولا تكثرن، فكم مكثر يا أخي حرم. وحقق إذا رمت شيئا ولا تسمن بوهمك ذات الورم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب ما جاء في فضل الصوم. Soomkii baan ku dhex jirnaa, weli inoo socda. Markaa wuxuu yihi imaamku raxmatullaahi calayhi: baabu bayaani maa jaa fii fadli sawmi. Wuxuu u baabaysan yahay soomku fadliga uu leeyahay, bal wixii inoogu yimi ee bal axaadiis ahaa taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Cimraan bnu Muuse alghazaazu albasriyu qaala akhbarana Cabdulwaarith bnu Saciidi qaala akhbarana Caliy bnu Zaydi can Saciid bni lmusayibi can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal kolli waa xadiid inoo saxiixa, walow dariiqan uu Tirmidi ku soo noqonayo uu taxsiinin doono oo isaga dariiq uu yahay, laakiin waa xadiid Bukhaari iyo Muslim duruq kale ay kuba wariyeen weeye xadiidkan inoo soo socdaa. Alkhazaasna waa dee nisbo xirfo oo min alghazi ibrisam, waa nooc adigu malaa duud baa jirta, duudulghazi la yidhaayo, nooc bal matalan ibrisamka ama xariirta ka mida isagu dee uu kaba yimaado kan bay ama qazigaasuu iibin jiray weeye, ama xirfadiisu aydo nisbadu taas bay tahay. Cali bnu Zaydna hore inuu soo marro, waa Cali bnu Zayd ibnu Judcaani. Wuxuu Abu Hureyra yidhi radia allahu canhu: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: ina rabbakum, Rabbigiin, yaquulu, wuxuu leeyahay oo Ilaahay wuxuu yidhi, Rabbigiin wuxuu yidhi: kullu xasanatin, xasano kastaoo lala yimaado, macnaa waa camal kastoo khayra uu ruuxu la yimaado, xasano kasta bicashri amhaaliha, tudaacafu bicashri amhaaliha, waxaa iyadii waa la laablaabayaayoo tobankeed baa ugu yaraan Ilaahay inoo gaadhsiinayaa. Xasanadii aan la nimaadno 10 xasano inoo noqon. Waataa casharkii inoogu dambeeyeyba 3 cisho oo bishii laga soomaa siyaamu dahri bay haydoo bishii oo dhan ruuxaasi uu soomay ajri iyo thawaab ahaan, isagoo intii badnaydba afurnaa wuxuu ka soomayba wax yar ay tahay. Dee waa marka maalintiiba 10 cisho looga dhiga fadligeed oo saddexdii cisho bishii oo dhan oo ruuxu soomay bay noqonayaan. Marka haddaba xasano kasta oo ruuxu la yimaadaa waa bicashri amhaaliha tujza ama tudaacaf bicashri amhaaliha, tobankeed baa adigu lagaga abaalmarinayaa, waana loo laablaabaya, ilaa 10 baa loo gaadhsiin. Intaasun maahay, intaasi waa inta ugu yar ee ilaa 700 dacfin. Acmaashan aan la imanaynaa isla mid maaha, iyadoo camalku mid keliya yahay ayaa labadan shakhsiya samaynaya marka la eego habkay uba sameeyeen. Mid bal matalan salaada aan tukadnay haddaan eegno, ruux dee salaada bilowgeedii ilaa dhammaadkeedii qalbigiisu joogo, xaadir uu yahay, waxaanuu ku hadlayana u fiirsanaya, dhadhansanaya, iyo ficilkan rukuuc iyo sujuud leh, iyo ruux dhammaanba qaayib ah oo qalbigiisu wax kale iyo suuqiisii uu kuba maqan yahay. Salaad way wada tukadeene, laakiin dee laba salaadood oo isku mida maaha. Haddii xasanaadkii 10 laynoo gaadhsiiyey, arrimahan waqtiga ay dhaceen iyo bal waxa weeyaan shakhsigan la yimi xuduurkiisa iyo umuuro kale ikhlaaskiisa Ayaa badanayo ilaa 700 oo dicfi baaba xasanadii keliyahayd gaadhaysa. Taasi waa guud ahaanba xasanaadkii. Wa sawmu, soomku, lii, Ilaah baa leh, soomka anigaa leh, anuu ii sugnaaday. Wa ana ajzii bihi, anigaana dadka ciddaas saa'imiinta ka abaal marinayo, thawaabka iyo jasihiisa anigaa ka abaal marinaya. Oo macnaa waxa weeye acmaashii kale waa ka duwan yahay, Ilaahay isagaa isu tiiriye, wuxuu isagoo camal dhammaantiiba isaga loola jeedo oo camalkii isaga daraaddii loola yimi uu yahay. Soomku haddana khaasiyo kaluu leeyo, kaa Ilaahay isu idaafeeyo, soomku anuu ii sugnaaday, anigaana ka abaal marinayo. Haddii xasanaadkaa kale 10 ilaa 700 oo dicfi ruuxa loo gaadhsiinayo, kan qadarka Ilaahay u gaadhsiinayo ruuxa sooman laynooma sheegin, Ilaahunbaa og, waana dee jaza iyo thawaab aad iyo aad u badan. Bal intan ah asiyaamu lii wa ana ajzii bihi, iyadoo camalladu dhammaanba Ilaahay ay u wada sugnaadeen, isaguna dhammaanba ka abaal ruuxa ka abaal marinaya uu yahay, waxaa soomka takhsiiskan keenay kollay aqwaal waxooga ayay culimmadu leeyihiin. Laba qowloo ugu ahamsan haddaan soo qaadanno uun, waa labadan qowlee uu xaafid ka soo naqlinayo, xaafid tobankaba waa dhammeeyey ama aqwaashaase. Waxaa kaba mida soomku annahu laa riyaa fiihi, way istusus soomkii ma gelayo, saw dee waxyaalaha kale iyo cibaadaadka kale u dhaco. Oo macnaa waxa weeye si aanu istusus u gelahayn ama riyo ruuxu ula yimaadaa, acmaasha kale wax la arkayay leedahay, xarakaad la samaynayay leedahay. Markaa isagoon dee ruuxu afkaba waxba kaba odhan, xarakaadkan iyo camalkan iyo ficilkan uu la imanayo ayaaba riya ama sumco iyo ha lagu arkaa ay ka imanaysaa. Soomku laakiin waa wax qarsoono, dee ruuxii nala fadhiyo maantii oo dhan kula fadhiyey, kol haddaanu si kale kugu warramin ayaa inuu sooman yahay aanad ogeyn isagoo sooman. Ruux iska cunaya hadhow markuu meelo tagana inuu sooman yahay in kale ma kala garanayso. Macnaa xarako iyo ficil daahira oo loo daliishado ruuxani inuu sooman yahay markaa hore maba jirto. Waa niyo soomkii ayuu noqonayaa, niyadna dadka way kaba qarsoontahay. Waa xagga marka la eega waxaan madharkiisa ayaanay riyaa ama sumca ka imanayn, waxay ka iman kartaa uun isagoo ruuxu sheeg sheega waan sooman ah iyo san iyo xagga khabarka iyo warramitaanka way kaba iman. Laakiin kol hadduu niyadaa dadka kuba qarsoon, qalbigiisa dee dadka ka qarsoon uu yahay, wuxuu arrintuna ay tahay wixii la cunayo wixii la cabayo lagaba tago, dee ruuxu siyaalo kaleba ugaba tegi karo, waxa weeyaan ayaanay daahirkaas iyo madharkiisa uun riya aanay kaba imanayn. Bal waa siday kuwa fasireen. Laakiin wuxuu soo gelayaa xagga hadal buu ku soo gelayaa, ruux soomkiisii ka warramayo, dadkii u sheegaya waan soomanay, iyadoo niyadiisu ay tahay ta aan fiicnayn oo kale, xaggaasuu kaba soo gala. Bal taa macnaha waxa weeye waa laguba fasiray oo waxa weeye in waa macno laguba fasiray baan leenahay xaggan xadiidkan labadan. Adigu dee aqwaal fara badan bay culimmadu leeyihiin, bal mid baa kaas ama waa kay raajax yeelaan, aymo kala duwanna ay raajax yeelaan. Arrin kale, acmaasha kale thawaabka iyo qadarkoodu gaadhsiisan yahay waa tan laynoo sheegay ee 10 ilaa 700 uu gaadhayo tadciifu xasanaati. Waana wax dee bal matalan ama in taas cidi ogaan karto ama malaagiyo taas camalkan wuxuu kaba helay. Laakiin soomku waa ka duwan yahayoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidna isagaa dee ruuxa ka abaalmarinaya qadarlaan, iyadoo xisaab li'an ay tahay waxaa lagaga abaalmarinaya, cidna aanay qadarkiisa Ilaahay siinaya aanu ogeyn. Ilaahay qowlkiisii innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bikayri xisaabna, saabiriinta inay asabru asawmu xadiid baaba kuba yimi, waxaabaa lagu fasiray kuwa saa'imiinta oo ajrigooda la siinayo, loo taam yeelayo tiro la'aan iyo xisaab la'aan. Bal intan macnaheedu waxyaalihi ay yidhaaheen culimmadu intaasaa kaba mide. Wa sawmu, soomku, junnatun, gaashaan weeye, min annaari, naartuu gaashaan uga yahay ruux. Ruuxii saa'imka ahaa wuxuu kaga badbaadayaa naartii, gaashaan iyo xijaab buu ugaba noqonayaa naartii.
Walakhuluufu fami saa'imi, ruuxa sooman afkiisa isbeddelkan ku imanaya markuu muddo aanu wax cunin oo dee calooshaa madhan bukhaarka ama nafaska ka soo kacaya ayaa isbeddel raa'ixadii iyo afka wixii lagaba urinayay ay kuba imanayaan, oo kolkol wax la dhibsado ama ra'ayaaba laga uriyaa calooshan madhan bukhaarka ka soo baxaya daraaddeed. Haddaba maxaa taasi uu rasuulka Ilaahay yidhi? Isbeddelka iyo tagayurka ruuxa sooman afkiisa ku imanaya raa'ixadiisa ee ay sababtuna ay tahay calooshan madhan iyo waxaa nafaskaa xaggaa kaba imanaya, kaas baa adyabu udgoon cindallahi. Dadku hadday dhibsanayaanba isagaa ka udgoon badan cindallaahi, Ilaahay agtiisa kaga udgoon badan min riixi miski, miskigii isagoo adyaba diibka ahaa, waxyaalaha udgoonka ugu udgoonba ahaa. Tagayurka iyo khuluufka fama saa'im ayaa ka udgoon oo Ilaahay agtiisa kaga udgoon badan. Wala khuluufu fami saa'imi adyabu cinda Allaahi min riixi lmiski. Kolley xadiidku dee jumlooyin waxyaalo kala duwan oo soomkii ayuu kulansaday. Khuluufkana waa ta aan soo sheegno, kol hadduu yahay waxaa calooshan madhan ka imanaya ee laga yaabaa nafas ama bukhaar kaba yimaado ruuxa afkiisii ama raa'ixadii afkiisa bedelo oo kale, taasi dadka agtooda hadday dhib ku leedahay ama ay dhibsanayaan aanay jeclaysanahayn, Ilaahay agtiisa waxa aad iyo aada ugu mudan weeyaanoo ina cibaado raadkeedbu waxani ka dhashay, athar cibaaduu kaba dhashaye, waxa weeye waa Ilaahay agtiisa uu kaga udgoon badan yahay miskiga. A'immada iyagu ku tegay saynu soo marray gelin dambe haddii la gaadho inaan la cadayanna, kollay aragtidoodu waxay ahayd cadaygan la cadayanayaa khuluufkaa fiican Ilaahay agtiisa kaga udgoon, waxa weeyaan miskiga adyaba diiba ayuu baabiinayaa. Laakiin kol haddii arrintu ay tahay wuxuu cunay maaha, wax afkiisa ku yaalla maaha, waxaa caloosha kaba imanaya madhideedan bukhaar ama nafas ka soo baxaya uu yahay, cadayguna waxba ma suulinayo. Hadduu galabtii cadaydana dhibaata malahasayn hore u soo maray. Dee a'immada qaarkood qowlkoodu kaa haba ahaada iyagoo jaanibkaa eegayn. Kolleyna in riixalmiski laba imaam oo a'immadii diinta kaa midoo aad iyo aad u mudnaa, habeen dhoweydna aan soo qaaday magacooda waan ibhaamiyeyba, waxa weeyaan iyagoo masalo xaggii masaladan salaadan raqaa'ib la yidhaah ee bishan dee salaad la tukada ah, laakiin aan xagga shareecada asal ku lahayn, beryo qaarkoodna aad loo oogi jiray, iyo Shacbaan niskeeda markan ku soo jirnay bay ahayd salaadaas habeenka 15aad ay tukan jireen ee aad la isugu iman jiree kunka qul huwa Allahu axad laguba aqriyi jiray, Alalfiya ay odhan jireen. Iyo kollay laba imaam oo khilaaf ku dhex maray ama bal mu'alafaad waxyaalo iyagu alifay, midna dee uu ku leeyahay lama diidi karo oo dadkii loogama nahiyayo, midna waa shaygaas munkarko, waa imaamkii weynaa Ibnu Salaax iyo imaamkii Suldaan alculamaa la baxay bee Cisudiin Ibnu Cabdisalaam. Kolleyna dee waa madbacaysantayba Almusaajala oo masale saas oo taas baa inoo cadbaysan waxyaalihii ayaa labada imaam baa halkan khuluufkan fama saa'im ayaa waxay iskuba khilaafeen, ma adduunyada oo arrinkani adduunyadu muuqanaya oo adduunku mise aakhire marka la tago si ruuxa shahiidkaaba dhiiggiisu uu noqonayay waa aakhira uunoo. Imaamkii isagoo Cisudiin Ibnu Cabdisalaam isagoo laftii Muslim ku sugan oo yowma alqiyaama ay laba socotay eegaya ayuu yidhi arrintu waa aakhiro, waxaa diibkan iyo udgoonkan iyo aakhiray muuqanaysaa oo markaa dadkaba lasoo wada saaro. Laakiin Ibnu Salaax isagu wuxuu lahaa mee waa adduun iyo aakhiraba labadaba. Waxaan u daliishaday umuuro ay walow xadiidka yowma alqiyaama ayuu lahaa dee lama qaydayo halkanoo xadiid Ibnu Xibbaan iyo ay wariyeenoo la khuluufu fii fami saa'imi xiina yumsi, iyo xadiid kaloo barhkood ay taxsiiniyaan oo shan fadiilo oo Rabadaan ay leedahay ta labaad ay hayd waxa weeyaan wala khuluufu famihim xiina yumsuuna weeye, marka ay galbaysanayaan kuwaasuu daliishaday, iyo aqwaal kala duwan oo culimmadii waaweyneyd ay leedoo ah inay adduun iyo aakhiraba toomala qowlkiisuu yahay ka imaka raajixa ahe. Bal waxaan weedeynaa khuluufka iyo taqayurkaasi Ilaahay agtiisa qiimaha weyn buu ku leeyahay, isagaana kaga udgoon Ilaahay agtii waxyaalaha aad iyo aad u udgoon ee miskiga. Wuxuu rasuulkii Ilaahay yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh: wain jahila calaa axadikum, Haddii uu waxaan toosnayn oon qaban oon laayiq u ahayn oo uu ku sameeyo axadkiin jaahilun ku ruux jaahila, na waa ruuxa ku ruuxii kula kacaya waxaan qaban uu caayay, waa dee waxa weeye aflagaadeeye, wuxunbuu adigu kuba sheegay. Haddaba kaas weeye jaahilka ujeeddadu waxaan laayiq ahayneen toosnaynee shareecadiina aan kuba bannaanayn ruuxa ku dhaqaaqaya dee kaa jaahilka ahe. Haddaba ruux hadduu kugu gardaroodo ama uu ku caayo waxaan laa'iq ahayn oon uu kugu yidhaaho jaahilun, walxaal huwa saa'imun, isagoo waxa weeyaan ruuxa axadkaasi dee axadkiinaasi uu sooman yahay, falyaqul ha yidhaaho innii saa'imun. Macnaa isagu yaanu u jawaabin hadalkaa uu yidhi oo kale yaanu odhan, ee ha yidhaaho waan soomanay, afku kaba odhanaya. Laba arrimoodna way wada leedoo faa'iido. Mid waxa weeye isagii ayay jawaab utuu leeyahay waan soomanayo, haddaanan soomanayn waaban kuu jawaabi lahaa, waxyaalaha waan kaaga jawaabi lahay, laakiin waan soomanoo soomkaygaan ilaashanaya, iga hor joogsanaya, isagii bay sajrin u tahay. Arrinka labaadna naftiisii ayay tahay oo si naftiisii ay u joogsato oon u odhan dee ruuxan iska celi aanay u odhan naftiisiiyo taa aanay ugu xambaarin, ayay naftiisiina dabar u noqonaysaa iyo wax joojiyo ha yidhaaho waan soomanahay. Kolle carabku kaba odhanayaa, dee barhkoodu yidhaa baa jirta nafta qalbigiisunbuu ka odhanayaa, khaasatan soomku hadduu sunno yahay iyo si naftiisa inuu uga celiyo jawaabtiye, laakiin kolley waa afkana waa ka odhan, dee naftiisiina iyo qalbigiisina waa kaa nafta isaga iskuba celinaya ee ay tahay ina isagiina uu ka joogsado waxan oo kale aanu samayn. Falyaqul innii saa'imun. Xadiidka kolley waxaa inoogu sugan fadliga weyn ee soomku leeyahay iyo iyadoo aad laynoogu dhiirinayo laynoogu adkaynayo ina fadligaasuu leeyahay, taasi way inooguba sugan tahay. In xagga kalena thawaabka soomka uu leeyahay qadarka uu gaadhsiisan yahay Ilaah un mooye cid kale ma ogo, Ilaahay cidna uma kashfin, taas xadiidka inooguba sugan tahay. Dee cibaadaadkuna xagga thawaabka inay ku kala tegsan yihiin oo thawaab keliya aanay wada lahayna ay kala fadilan yihiin, kala mudan yihiin, kala thawaab badan yihiin, xadiidka way noogu sugantahay iyo umuuro kaleba. Wa fi lbaabi can Mucaadi bni Jabalin wa Sahli bni Sacdin wa Kacb bni Cujrata wa Salaamata bni Qaysara. Kolley Salamata bnu Qaysarna malaa labadaba way soo naqliyeen. Wa Bashiir bni Alkhasaasiyati, wasmu Bashiirin Zaxmu bnu Macbadin. Ninkan Bashiir waa laqabkaniyo magaciisa Zaxm ibnu Macbad baa la yidhaah. Waalkhasaasiyatu khasaasiyadna hiya Ummu. Macnuu waxa weeye axaadiis badan oo a'immadu ay soo saareen kutubtooda oo fadliga soomku uu kuba jiro, waxyaalahan xadiidka inoogu suganna ay iyaguna kuba yimaadeen, haddii aanay u wada dhambaynna xadiidyo kala duwan ay ku yimaadeen oo saxaabada badan ee uu imaamku inoo tiriya ay warinayaan ayaa jira. Barhna waa isagaaba inoo keeni doona haddii a la idhaaho, oo imaamku Sahl ibnu Sacad xadiidkiisa iyo waabuu inoo soo socdaa. Xadiidka Abu Hurayra isaguna waaba dee kan aynu kaba soo baxnay, xadiid kaluu leeyahayna waan arki doonaa haddii a la idhaah. Macnaa waxa weeye axaadiidta fadliga soomka ku soo aroortay aad bay u badan tahay, fadliga badan ee soomka uu leeyahay dee waxa weeyaan iyo taxdiir weyn oo laysaga digayo soomkii in lagaba tago, sida xadiidka Kacab bni Cujro oo rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh oo mimbarka maalin fuulay markuu derajadii koobaad joogo inuu aamiin yidhi, haddana tii labaad aamiin yidhi, tii saddexaad markuu gaadhay mimbarkiisuna saddexaasuu ahaaye aamiin uu yidhi, oo markii la weydiiyey inuu yidhi Jibriil baa ii yimi oo yidhi bacuda man adarka Ramadaana falam yukfar lahu, Allaha fogeeyo, Allaha dheereeyo, naartaba ha ku fogeeyo ruuxa Ramadaan intay u soo gashay aan loo dembi dhaafin. Macnaha dee camal khayra lama imanoo aamiin baan idhi artaka oo taasaaba waa sajri taas. Ta kalena waxaa Jibriil baa igu yidhi bacuda man dukirta cindahu falam yusalli calayka, ha dheeraado Allaha fogeeye ruuxa agtiisa lagugu hadal qaaday ee aan kugu salliino, isna aamiin buu yidhi. Ta saddexaadna ruuxa labadiisii waalid soo gaadhay iyagoo waaweyn ama mid ahaanba eenay jannada gelin, macnahaas wuxuu dee berrigii iyo samafalkii uu samafaliyo ixsaankii buu jannada ku geli waayey, kaasna Allaha dheereeyo oo naxariistiisaba Allah ka dheereeyo, aamiin baa dho. Bal macnaa intaas soomka iyo waa axaadiidan mid ka mid ee taas axaadiida uu tilmaamayo.
Qaala Abu Ciisa: wa xadiidu Abi Hurayrata xadiidun Xasan. Xadiidkan Abu Hureyre waa xadiid xasana, qariibun min hada wajhi, malaa dariiqan Cali bni Judcaan iyo buu u jeedaa, ee waxa Cali bnu Zayd ibnu Judcaani. Bal xadiidka markii hore waxaan soo sheegay Bukhaari iyo Muslimba inay wariyeen, lafdigan yaanu noqoninba, laakiin qaybo ka mida lafdigan way ku wariyeen. Dariiqanna Cali bnu Zaydna kamay warinee duruq kaley kuba wariyeen. Imaamkuna waa kan taxsiiniyey. Kollay sababta taxsiinku waxa weeyaan, dee waxaaba la odhan karaa Cali bnu Zayd ibnu Judcaan, Judcaankuna waa aabbihii awowgii awowgiisii kale ayuu noqonayaa, waa jaddu jaddi aabihii baa Judcaanka loo nisbeeyey, horey noo soo marre, waaba nin daciifa. Seebuu u taxsiiniyey xadiidkan? Bukhaari baa wariyey Zuhri oo ka warinaya Saciid ibnu Lmusayib, duruq kala duwan oo badanna Abu Hureyre xadiidka waa laga wariyey. Waa xadiid Bukhaari iyo Muslim ba ay wariyeen baan leenahay. Arrintan Cali ibnu Zayd iyo inuu waxa weeyaan mutaabaca ay jirto, tan baa taxsiinkiisa keentay une, laakiin Cali sidiisu u daciif yahay. Xadaثna Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaثna Abu Caamirin Alcaqadiyu can Hishaam ibni Sacdin can Abi Xaazimin can Sahl ibni Sacd. Markii hore inoogu soo daray Sahlba, waa kan xadiidkiisii. Can inabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: fi ljannati, jannada waxaa ku sugan baabun, albaab, yudcaa lagu magacaabo Alrayaan. Waa kii cokanaanta ayaa lagu magacna rayi, waayo waa marka biyo iyo wixii laga dhergee laga cokonaado, taas alharaad baxa, balmaya dee in badan lagaba dhergo, taas baa rayigu yahay. Haddaba albaab magaciisuba yahay Alrayaan, ruuxa galaaba oo kadinkaa kaba galaaba dib uma haraadaye, kaas ayaa jannada ka mid ah abwaabadeeda ama kadimadeeda sideedda ah. Yudcaa lahu, haddaba baabka ayaa ka gelaya. Yudcaa lahu, waxaa loogu yeedhayaa oo baabkaa looga yeedhayaa assaa'imuuna, dadkii soomi jiray. Waa kuwa dadkii muslimiinta ahaa ee dee kolley Ramadaan ruux muslima islaamkiisu hagaagsan yahay Ramadaan waa soomay. Taas may waa dadkii soomka badsan jiray ee soomka laba iman jiray, xataa saddexdaa cishay bil kasta ka soomayaanba haba noqoto, kuwaasaa loo yeedhaya. Macnaha waxa weeye albaabadaas, albaab kastaba albaab salaadeed baa jirto, albaab soom baa jiro. Camalkaa kolba ciddii uu qaalib ahaa camalkaasi, iyagoo acmaashii kale wixii laga maarmaankaaba laba yimi, laakiin camalkaasi u qaalib ahaa ayaa albaabkaa kaba gelayo, saa'imiintii baa loogu yeedhaya oo looga markaa looga dhawaaqaya say uga galaan. Faman kaana, ruuxii aaday, min asaa'imiina, kuwaa soomkaas dee soomkoodu badnaa, soomka laba iman jiray, dakhalahu, waa gelayaa, albaabkaasuu ka gelayaa. Waman dakhalahu, ruuxa kadinkaa ka galaana jannadii kadinkaa galaana, lam yadma, ma haraadayo, bacda, waa cabbayaayoo dib dambaysaba haraad way kala socdeenoo weligii ma haraadayo. Lam yadma, ma haraadayo, abadan, daa'imba ma haraadayo. Bal dee ruuxa soomani waa haraadi jiray, waanu gaajoon jiray. Baabkiina waxaa laga magacaabay baabka Rayaanka ee tilmaamaya inay dee haraad kala socdeen oo khalaas haraad dambe ay haraadayaan aanu jirinoo. Markaasaa waxay bacd alculamaa yidhaahaanba dee waa min baab aliktifa uun, kol haddii haraadkii la sheegay dee gaajadna way jirtaayo, kolkol ruuxu gaajada inta u adkaysta haraadka uma adkaysan karaba, oo markaa taas baa adigu iyaga baabkan magacan loo siiye. Kaninkaa dadka saa'imiintunbaa ka gala, sida lafdi Bukhaari iyo Muslimba ay wariyeen ahaa. Iyagu markay galaanna waa la xidhayaa dadkii saa'imiinta, inta la yidhaha maya kuwii soomi jiray. Kol haddii ay halkaa ka galaanna, ciddii halkaa ka gashay dee markaa dib dambaysa uma haraadayo. Waa fadliga uu waxa weeyaan adigu soomku leeyahay si guudba, oo albaab albaabada jannada ka mid oo u gaara dadkaas soomi jiray soomkana badsan jiray inuu jiro, oo albaabadii uu kaba mid yahay, iyaguna ay kaba gelayaanoo iyagu markay ka galaan cid kale dee oon iyaga sifadooda lahayn kama gelaysa, kadinkaasa waa la xidhaya. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiixun gariib. Waa xadiid Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Cabdulcaziiz bni Muxamedi can Sahl bni Abi Saalixin can abiihi can Abi Hurayrata qaala anahu qaal. Kole axaadiida in caawa inoo socotaaba waa axaadiida saxiixa. Haddii barhkood sanadkooda rag aan raggii saxiixa ayn kuba sugaan, waa duruqda badan ay leeyihiin ayay saxiixa inoogu yihiinba.
Marka wuxuu yidhi Abu Hureyra, qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa yidhi: lisaa'imi, ruuxii soomanaa, farxataani, laba farxa u sugnaaday. Laba farxadood buu leeyahay ruuxa soomani. Farxatun, farxu waa xiina yuftiru, markuu afurayo. Markaa uu afuraye camalkaasi cibaadadaasi ay u taam noqotay, waa farxaya. Mid weeyaane dee inay wixii markii hore Ilaahay u diiday ee uu soomka daraaddeed uga dheeraadee wax la cabiyo wax la cunoba lahaa, tii baa loo fasaxayoo naftiina waa waxa naftii baaba ku farxaysa dee waxaa cuntadiiyo wixii ay qaadanayso. Jaanib kalena marka la eego, dee cibaado dhan buu soo dhammeeyey, maalin dhan soomkeedii baa u taam noqday, isagoon ka xumaan, isagoon ka nuqsaamin ama aan ka burinoo camalkiisa iyo cibaadadiisa u taam noqotuu sideedii u gutayna waa kuba farxayaayo farxaddaasuu leeyaho gaajadiisii haraadkiisiioo suulay waa mid, waa farax dabiiciya kaasi. Midna inuu dee waxa weeyaan soomkiisii uu u taam noqday, cibaadadiisa ay u dhammaatay, bal matalan taasna waa farxad oo dee waa soom sharci uu noqonayaa. Lisaa'imi farxataani, farxatun xiina yuftir wa farxatun, taasi waa marka hore, wa farxatun farxada labaad tii adduunyaday taasi ahaydee farxana waa farxayaayo. Midna waxa weeye xiina waqtigu yalqaa rabbahu, rabbigii la kulmayo. Markuu Ilaahay la kulmo, la soo saaro ee thawaabkaa weyn ee Ilaahay uu ogyay inta uu gaadhsiisan yahayna Ilaahay siiyo, kadinkaasna uu noqdo dee dadka kaba gelaya, kaas buu farxaddiisa labaadna ayto oo farxaddaa joogtada, farxadaa daa'imka, oo farxadaa dee marka uu thawaabkii soomka helo, Ilaahayna qadarkiisa isaguna ogyay si aynu soo marray, waa ana ajzii bih, taas iyadana waa ku farxayaa. Markaa faraxa adduunyada intuu joogana, bal markaa ay uu afuro ama faraxa dabiiciga ha noqoto, dee wixii la cuniyo wixii la cabayo u bannaanaado, naftii ay markaa qaadanaysa waxay doonaysay ama dee ay u baahnayd, iyo cibaadadiisan u taam noqotayna waa adduunyo. Tanna waa thawaabka iyo ajriga uu la kulmayay Ilaahay un og yahay ayaa farxaddiisaasi ay tao farxadda weynbe. Baabu maa jaa fii sawmi dahr. Xadiidkana waa qaala Abu Ciisa hada xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid isna saxiixa saan dee kolley ogna, waa isaguna kolley kutubta saxiixana waa inoogu sugan yahay isagoo xadiid laba socdee. Baabu maa jaa fii sawmi dahr, bal laba baaboo isku xiga halkan iyo abwaab buu soomkii bal aan toosnayn ama aan laga roonaa iyo waxyaalo ama aan bannaanayn abwaabteed baa kolley uu isu keen dabagelin doonaa. Marka wuxuu uhi wixii ku yimi fii sawmi dahr, sanadoo dhan oo la soomo, waa dahrigoo dhan oo la wada soomo, bal wixii kuba yimi taas buu baabkeedii yahay. Xadiidkan ku arki doonaa. Xadaثna Qutaybata وأxmed bnu Cabdata الdabiyu qaala akhbarana Xamaad bnu Zaydi can Ghaylaan bni Jariirin can Cabdillaahi bni Macbadin can Abi Qataadata qaala anahu qaal. Xadiidku kolley casharkan ka horreeyeyna waynu ku soo aragnayoo markaynu Carafo joognayna xadiidkan Abu Qataada oo inay Carafa soomkeeda la soomaa 2 sannood kafaaradeed tahay waan kuba soo marray, intaas xadiidkan uu ka soo qaaday. Waxaa kaleynu Caashuuro soo marray, waa xadiidkii Abu Qataada un imana wax yar baaba u dhaxeeyey. Rasuulka Ilaahay ku uhi innii axtasibu cala Allah, wey waxaan ka rajaynayaa inay dee sannad kafaaradeed noqoto. Xadiidkuna intan waa ka dheeraa xataa labadaa inoodee horeynu soo marro labada baab ku soo kala sheegay iyo intan uu baabkan inooguba bilaabay. Xadiidku Saxiixa Muslim buu ku sugan yahay isagoo intan aada ugaba badan, waxyaalo kala duwanna ay kuba sugnaayeen oo markii hore ruux saa'ili weydiiyeyoo rasuulka Ilaah ku yihi kayfa tasuumu, rasuulka Ilaahina taas dee aanu ka jawaabin ama uu dhibsadaybo dee seed rasuulka Ilaah u soomtaa inuu dee wax kala weydiimayo su-aal aan munaasib ahayn bayd. Bal markaa axaadiid waxyaalo kale baa la socday, laakiin saddexdan Cabdullaahi bnu Macbad iyo Abu Qataada intuba way isku xigeen markaa horebe. Qaala wuxuu yidhi Abu Qataada, qiila waxaa la yidhi yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow, kayfa seebaa xaalku yahay ama xaalkiisu noqon liman sooma dahra, sabankaba iyo waqtigoo dhanba ruuxa wada soomay, balkaa ka waran baa rasuulka Ilaahay lagu yidhi. Waxaa la socotay oo waxa weeyaan Isagana ku xigtay uun ka ninka maalinna soomaya maalinna afuraya, taas baa waxa weeye iyadna laba socotay oo dee iyadna kolle xadiidkeedu haddaanu lafdiga kan Cabdullaahi ibnu Macbad ba inoo iman, mid kale uu inoo iman doono haddii la yidhaaho rasuulka Ilaahay soomkaa wixii uu kuba sheegay. Marka wuxuu uhi rasuulka Ilaahay: laa saama walaa aftara, kaasi ma soomin mana afurin, aw lam yasum, muu soomin, walam yuftir, ma afurin. Bal khabar ahaan baan ku laqbaynaya oo ducay barhkood iyo habaar bay ka dhigeen kaasi allow aanu soomin afurin oo dee malaa sidaas waxa weeyaan ha kuba dhinteen. Laakiin waxaan ka dhigaynaa imaka jumlo ikhbaariye oo ruuxaasi horta ma soomin mana afurin. Xagga soom la'aantiisa waaba soomaya, dee rasuulka Ilaahay wixii inoo jideeyey baa arrinkiisu khilaafsanan yahay oo jaanibkaas bay soom la'aantu ay ka tahay. Xagga afur la'aantuna waxa weeye dee waxaana jirtaa ama rasuulka Ilaahay wuxuu inoo jideeyey buu khilaafsan yahay. Haddii aanu maalinna sanadii ka afurina dee dembi baaba ku dhacaya, ayaamo soomkoodu aanu bannaanayn baa sanadii kaba mida. Jaanib kalena ruuxaa soom isdabageliyey oo kale, ruuxa cibaado keliya Ilaahay oo soom keliya kumuu kalifin, cibaadaad kala duwan waa ku kalifay, xuquuq kala duwanna way saaran tahay oo kale. Ruuxaa markaa soom uun isdabageliya een marna aan afurahayni, marka dambe maxay noqon? Acmaashii keliya cibaadaadkii kale waa ka daciifaya, xuquuqdii kale lagu lahaa ruuxaasi ma gudanayo, oo dee jaanibkaas baa deeta waxay noqonaysaa inuu ugu dhaco mukhaalafaad kala duwan uguba dhaco ama dembi kaleba meelo kale ugaba yimaado, oo markaa taqsiirkaas iyo xuquuqdaasuu gudan kari waaye iyo taa. Haddaba ruuxaasi ma soomin dee mana afurina, afur waa kanoo waa maalintii dahriga o dhan waa soomanaa, mana afurin, laakiin dee soom hagaagsan soomkiisaasi ma aha oo adigu mukhaalafada uu sunnii khilaafsan yahay, iyo iyadoo aan ruuxa la farin uun cibaado keliya la farin, cibaadaad kala duwan xuquuqo kala duwanna ay laasimayaanoo hadduu mid uun uu dabagaluu islaasimiyo kuwii kalaa dayacmaya, xuquuqdii kale lagu lahaana ma gudan karo, waa daciifayaayo, taas baanu una soomin una afurin. Macnaha waa arrinkood taasi dariiq maaha toosan weeye. Laa saama walaa aftara aw lam yasum walam yuftir. Wa fi lbaabi can Cabdillaahi bni Camrin wa Cabdillaahi bni Shakhiiri wa Cimraana bni Xusayni wa Abi Muusa. Macnaa baabkaas ama macnaha ah ruuxaa weligiiba soomayaa soom hagaagsan soomkiisaasi inaanu noqonahayn, waa soom khilaafsanba hadigii rasuulka Ilaahiyo wixii uu laba yimi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh. Umuuraha kalena ee taqsiirku ugaba imanayo ama uu kari waayaana ay kaba dhalanayso umuuro kaleo lagaba doonaya inuu la yimaado ahaa saxaabo kala duwan oo Cabdullaahi ibnu Camrin kaba mid yahay, Cabdullaahi ibnu Shakhiir ka mid yahay, Cimraan ibnu Xuseyn iyo Abi Muusa. Bal barhkoodna wixii uu helay xagga hoose waa idinku dhiganayaaye waa eegan doontaane, laakiin rasuulka Ilaahay axaadiid kala duwan oo macnahana ayaa inooga yimi, kutubtana inoogu sugan, ee xadiidkeennana la macnaa. Dee kole duu xadiidkeenna oo inoo saxiixa inoo soo dhigtayna kuwii kalena dee waxa weeyaan waa jiraane, laakiin isagii baaba daliil ahaan inoogu filan. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Abi Qataadata xadiidun xasan. Xadiidkan Abu Qataada waa xadiid xasana ah ayuu yidhi. Waana taan idhi Muslim baa xadiidkan wariyey, oo xadiidkan imaamkii Muslim ayaa soo saaray. Marar horena waynu soo marray oo laba gooroo hore waynu soo marro, oon filaya markoodna inuu dee taas lafdigiisaas uu taxsiiniyey uun xadiidka mar horta mar waa taxsiiniyey oo horeynu sooba marray. Waxaana ah Muslim waa wariyey. Marka Ciraaqi baa wuxuu dhaha raxmatullaahi caleyh sharax aan dee intiisii badnayd la madbacayna uu kitaabka ku leeyahay, musanifku maanta wuxuu u gaabsaday taxsiinkiisa iyadoo Muslim soo saaruu saxiixiisa ku soo saaray. Waxaa la arkaa bacda ahlilcilmi baa waxay ku tegeen, kolley waa Bukhaariba, Cabdullaahi ibnu Macbad Izimaani inaanu Abu Qataade xadiidka ka maqlin ama halkaa samaclaani jiro. Bukhaari baa taariikhdiisa taa kuba sheegay, oo markaa waxaa la arkaa taas inaanu u taxsiinine u taxsiiniyo oo u saxiixi weyliyo u saxiixi waay aanu u saxiixin. Markaas arrinkaasna saa dee Bukhaari lagaba soo naqliyo oo ah isaga marka shardigiisa la eego Samaacii uu ilaalin jiray. Dee kol hadday mucaasara tahay, wax ruuxan aan tadliis lagu aqoon, Muslim agtiisa saxiix buu kuba yahay, oo waxyaalahaas inuu taas uu Xasan u yidhi. Laakiin bal xadiidku waa xadiid noo saxiixo, Muslim isagoo dheer inoo saxiix yeelayba weeye. Waqad kariha qowmun, imaamka hadalkii wata, way naceenoo qowm min ahlilcilmi, ahlucilmiga ka midii, siyaama dahri, in sabankii oo dhan la wada soomo. Taas waa dee kaa rasuulka Ilaahayba diiday, bal soom inoo dambeeya ayuu sheegay kaasi soomka ugu fadli badan inuu yahay oo sannadii dee kala badh laga soomayo. Haddaba waxay naceen ay karaaha ku tiriyeen sharci ah sanadii oo la wada soomo. Oo qaalu waxay yidhaaheen bacdigaasi inamaa yakuunu siyaamu dahri, waxaa siyaamu dahri uu noqonaya haddii bal ruuxii la yidhaha markaa mukhaalafo kumuu dhicin, dembi kumuu dhicin, wuxuu noqon idaa lam yuftir markaa ama siyaamu dahrigani uu noqonaya kaa la leeyahay mukhaalafuu ku dhacay ama dembiba ku dhacay ama soom hagaagsan ma aha ka la odhanaya. Wa idaa lam yuftir, haddaanu afurin yowma alfidri, maalinta ciidulfidriga, iyo wama yowma aladxaa, maalinta ciiduladxaa, iyo ayaama tashriiq, ayaamu tashriiq, intuba baabbay noogu soo socdaan, way noo iman doonaan. Oo macnaha waxa weya ruux hadduu sanadii oo dhan maalinna aanu afurin, dee maalmo dembigii dembi uu yahay, xaaraam uu yahay soomkoodu buu soomayoo sanbaa markaa kaasi kaa madmuumkaa ama mukhaalafa ay ku sugantahay saasuu noqonaya. Faman aftara, laakiin ruuxa afura fii hadi alayaami, maalmahaas, walow aan leenahay taas nafteeda waa laga mudan yahay oo dee soomka hadduu ruuxu karayo, soomka Nebi Daawuud ee inoo soo socduunbaa soomka ugu fadli badana, acdala siyaamna, naftuna ay helaysaa wixii ay u baahnayd xadigeedii, wax la cuniyo, wax la cabo iyo bal matalan taasoo kale. In gees kalena ciddii xuquuq ku lahaydna xuquuqdoodii uu gudan karaa, cibaadaadkii kale aanu ka daciifayn kaa dambe weeye, tan xataa naftiisa waaba daciif, waa uu imanaya ruuxa. Faman aftara, ruuxa afura, fii hadi alayaami, shantaa cisho afura, faqad kharaja, uu baxay ruuxaasi, min xaddilkaraahiyati, halkii aan lahayn waa karaaho soomu dahri, ruuxaasi uu ka baxayoo dee soomkiisa lama odhanayo waa soom karaaha lama odhanayo. Walaa yakuunu, mana noqonayo, qad saama dahra kulla, waa kan ayaama ka tegayoo zamankii oo dhan buu soomay. Waa barh culimada waaba kanoo haakadaa ruwiya, sidaasaa lagaba wariyey can Maalik bni Anasin, wa huwa qowlu Shaaficiyi, Shaafici qowlkiisa weeye. Wa qaala Axmedu wa Isxaaq, Axmed iyo Isxaaqna waxay idhaheen naxwan min haada, wax taa ku dhow. Oo waqaala waxay idhaheen laa yajibu, ma waajib aha, an yuftira, inuu afuro, ayaaman maalmo, hayra hadi alkhamsati alayaami, shantaa cisho ma aan ahayn, allatii shantaasoo nahaa canha rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay dadka u diiday inay soomaan, oo ah yowmi alfitri wa yowmi aladxa wa ayaam tashriiq. Na a'immadan wuxuu kaba soo noqonayaa dee kolley Axmed iyo Isxaaqna waa la miduun, Maalik iyo hadduu ruuxu ayaamaha soomka laysu diiday ee soomku xaaraamtaya uu iska ilaaliyo, inta kale uu soomo, dee ruuxaasi ayaamuu afuray, ayaamaha kale oo dhanna mid la yidhi soomkeedu waa xaaraam kuma jirto, mid soomkeedu la yidhi gaar ahaantiisa waa xaaraam kuma jirto. Markaa koladoo ayaamaha iska ilaaliyo iska afurnaado, ma soo geliyo kan la yidhi laa saama walaa aftara ama lam yasum walam yuftir, kaa la yidhi kaasi ka mid maaha oo way bannaan tahay, taas bay yidhaaheen. Laakiin ka aan bannaanayn waa haddii ayaamahaas sanadii oo dhan la wada soomo, ayaamahaasna laba soomo, bal taasay kuba tegeen. Laakiin ma mudan yahay baa inoo taalla. Waxaa inoo soo socda xadiidka rasuulka Ilaahay uu sheegayo soomka ugu qiimo ama ugu fadli badan, bal haddii la badsanayo waanu inoo dambeeya. Baabu maa jaa fii sardi sawmi. Markii hore sooma dahri buu baabka u dhigtay. Kani waa maaha dahrigii oo dhan oo la wada soomee, laakiin ruuxu isagoo ayaama soomayaba ama bishii wax ka soomaya soomkii la xidhiidhiyo, la israaciyo, oo haddii dee bal matalan ayaamo markuu soomo uu afurnaado, haddana ayaamo kala soomo, taati ee soomkiibuu bishii isdabageliye walow aanu soom ku dhammaynayn, bal taa wixii kuba yimi ayuu baabkeedii yahay. Waa soomkii la israacinayey ee de adigu la xidhiidhinayey wixii kuba yimi, laakiin maha sooma dahriga aan ka soo baxnay maaha. Xadaثna Qutaybatu qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Ayuba can Cabdillahi bni Shaqiiqin qaala, Cabdillahi bnu Shaqiiq baa wuxuu yihi, waa nin taabiciya, inta kalena waa rijaashii saxiix, xadiidkuna waa xadiid noo saxiixe.
Alfaada hadday ku kala duwan yihiinna, Bukhaari iyo Muslimba xadiidku waa kuba yimi, alfaada ha kuba kala dunaadeene. Sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata, Caaisha uma almu'miniin, can siyaami nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay siduu u soomi jiray ayaan weydiiyey. Soomka Ramadaan mahay, waa soomka kale. Dee rasuulka Ilaahayna bil kasta waxbaa ka soomi jiray. Qaalat waxay tidhi: kaana wuxuu rasuulka Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh yasuumu mid sooma xataa naquula ilaanu kaba nidhaahno qad saama, waa soomay, macnaha qad sooma shahra kaamila weeye, bishii waa wada soomay ilaan nidhaahno. Macnaha rasuulka Ilaahay soom badan buu isdabagelinayay ilaa aan isnidhaahno malaa waxba kama afurayo oo bishan wada soomaya. Wa yuftiru kolkolla ama bilaa qaarkoodna wuu afurayay xataa naquula ilaan kaba nidhaahno qad aftara, bishan wuu wada afuray. Macnaha bishan waxba kama soomaya ilaa aanu isnidhaahno. Macnaha soom badan buu isdabagelinaya isagoo kollay bishii wax ka tegaya oo dee waxna waa ka soomaya, waxna ka afuraya. Laakiin rasuulka Ilaahay maalmo u go-an oo la ogyo laydhaha maalmahaasumuu bishii ka soomaa may jirin. Kolba waxa weeyaan dee meel uu xagga hore ka soomay ee dhexda ka soomay aakhir kaba soomaba waa soomayey uun. Kolkolna waa israacinayay ilaa ruuxii eegayey isidhaaho malaa bishan waxba kama afurayo. Dee kolna uu afurayay ilaa uu ruuxii la socday xaaladiisa isidhaaho malaa waxba kama soomaya bisha. Laakiin maxay tidhi Caaisha? Wamaa saama, ma soomin rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, shahran bil kaamilan dhan ilaa Ramadaana, Ramadaan mooyaane bil dhan oo wada soomay ma jirto. Shacbaan baynu soo marro ugu soom badnaa, oo weliba lafti aynu kuwa soo marnay dhammaan buu soomi jiray, laakiin waa inteeda badan ayuu soomayay. Laakiin bil uu iswada raaciyo soomkeeda, dee bishaa Ramadaan ee soomkeedu waajibkayay baa jira. Bilaa kale soomkoodu waajib maaha, laakiin soom buu ka soomayey kol uu dee soomka badsado iyo kol uu afurka badsadoba, laakiin bil kasta wuxuu ka soomayey. Bal axaadiis baa inoo soo socoto, iyagaan iswada raacayna. Wa fi lbaabi can Anasin wabni Cabaasin. Qaala Abu Ciisa: xadiidu Caaishata xadiidun saxiixun. Xadiidkan Caaisha imakaan kaba soo baxnay waa xadiid saas ay taalla, hoosna xasanun saxiix baa ay taalla. Kolley Muslimna waa wariyey Caaisha, Bukhaarine lafdigoodunbaa ka yardunaa. Bal laba xadiis baa inoo dambeeya adaanka dabada. Xadaثna Caliy bnu Xujrin qaala xadaثna Ismaaciil bnu Jacfarin can Xumaydin can Anas bni Malikin. Wa fi lbaabi can Anasin wabni Cabaasin baan meelaha ka booday, Anas iyo Ibnu Cabaas. Xadiidka Anas waa kan inoo soo socdaba weeye. Wuxuu yihi markaasin can Anas bni Malikin anahu su'ila can sowmi nabiyi sala allahu calayh wasalam. Anas baa la weydiiyey rasuulka Ilaahay siduu u soomi jiray soomkiisii. Qaala wuxuu uhi: kaana wuxuu aha yasuumu mid sooma min ashahri, bishii maalmuu ka soomayey, xataa yuraa, ilaa loo maleeyo, annahu rasuulka Ilaahay laa yuriidu inaanu doonahaynba an yuftira minhu. Macnaha sida xadiidka Caaisha, ayaamo dhan buu soomayey, markaasaa laysu odhanayay malaa maanta waxbaba bishan kama afurayo. Wuu soomayey, soom buu israacinayey ilaa loo maleeyo annahu laa yuriidu inaanu doonayn an yuftira minhu, inuu wax ka afuro. Wa yuftiru, haddana waa afuraya, waa bishaa maahay dee waa bil kale, waanu israacinayuu afurnaanaya xataa yuraa, ilaa loo maleeyo, yudanna weye, annahu laa yuriidu inaanu doonayn an yasuuma minhu shayan, inuu wax kaba soomo. Oo saasay ahayd rasuulka Ilaahay, macnaa waqti u go'naa oo lagu yaqaanay inuu waqtigaasuu soomi jiray may jirin. Saddexda cishaynu soo marray bisha in laga soomana ruuxu saan soo marrayba dee isagu hadduu doonana maalin maalin buu u soomi isagoo saddexoo tobnaad u qaybinaya, hadduu doonana uu israacin, sida mudanna waa ayaamulbeedka. Rasuulka Ilaahay haddana kolnaa soomkiisu adigu waqti go-an ma lahayn, sidaa salaatuleylkiisuba waqti go-anoo loogu soo hagaago aanay u lahayn suu odhan doono. Fa kunta waxaad ahayd adigu shakhsiga dee uu doonaye ilaalinaya bal aad u fiirsanaya rasuulka Ilaahay soomkiisa ama salaadiisa, laa tashaau inaana doonin an taraahu inaad aragto min alleyli habeenkii, waa macnaa waa fi leyle, musalliyan xaaliya isagoo tukanaya, ilaa ra'aytahu waad arkaysay musalliyan isagoo tukanayaad arkaysay. Walaa naa'iman, haddii adigu aada noqoto mid u fiirsanayo doonaya bal waqti awqaadda ka mida rasuulka Ilaahay inuu isagoo hurdo aad aragtana, walaa naa'iman ay walaa tashaau an taraahu min alleyli naa'iman ilaa ra'aytahu waad arkaysay naa'iman xaaliya isagoo hurda.
Oo macnaha waxa weeyaanuun rasuulkii Ilaahay tadawuciisii ama soom ha noqoto ama qiyaam habeennimee waa iskhilaafayey, waqti gaarina maba jirto. Kol habeenka dhexdiisuu kacayay, kol bilowgiisa ayaabuu kacayay, kol aakhirkiisuu kabacayay. Markaa ruuxii u fiirsanayey ee rasuulkii Ilaahay doonayay bal xaalkiisa inuu arko, haddii uu dee islayidhaah talow waqtigaas isagoo hurdo maad arki ama isagoo soo jeeda maad arki, hadduu u fiirsado muddo, maaha inuu habeen kastaba si uu doonayo ku arkaye, laakiin uu la socdo, u fiirsado, u fiirsado, waqtigii uu islahaa isagoo rasuulka Ilaahay hurdo aad aragtid ama uu islahaa isagoo soo jeeda aad aragtid, waa la kulmayn isagoo waqti awqaadda ka mida ama hurda ama soo jeeda. Soomkuna waa saas oo kale oo ruux hadduu islaaho bal soom mee arag waqti bisha ka mida inuu arko uu doonayo rasuulka Ilaahay isagoo sooman, oo uu dee bilo u fiirsado, bilo u fiirsado, waqtigii isagoo sooman uu arki, ama waxa weeyaan waqtigu islaatalo waqtigaa isagoo afuran aad aragtidna, hadduu muddo la socduu mutaabaceeyo isagoo waqtigii afuran waa arkayaayo. Macnaa waqti u go-an xagga ma jirto. Bilaa marka ay noqotona kol bisha bilowgeeda, kol dhexdeeda, kol aakhirkeeda waa ka soomayey. Habeenkiina saas oo kale. Markaa ruuxii u fiirsanayee la socday, dee markuu muddo uu u fiirsado waqtigu islahaa rasuulka Ilaahay waa soo jeedaa ama soo jeeda aad ku aragtid ama hurda aad ku aragtid, waa la kulmayun. Soomkuna waa saas oo kale un. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Xadaثna Hanaadun qaala xadaثna Wakiicun can Miscarin wa Sufyaana can Xabiib bni Abi Thaabitin can Abilcabaasi can Cabdillaahi bni Camrin. Abulcabaas isagaa inoo sheegi doona imaamku. Miscar iyo Sufyaanu Thawrina way siman yihiinoo Wakiic ibnu Jaraax labadaba Miscar ibnu Kidaam iyo Sufyaan ibnu Cabdilaahi ibnu Saciid wuu kaba maqlay Abu Cabdilaahi, labadaba xadiidka ka wada maqlay, labadooduna Xabiib ibnu Abi Thaabit bay xadiidka ka wada maqleen. Wuxuu uhi Cabdillaahi bnu Camri qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam. Isaguna dadkii soomka badnaa, soo jeedka badnaana uu ahaa. Rasuulka Ilaahayna intuu u yimi ayuu dee salaadiisii iyo soomkiisiiba weydiiyo, deetuu nasaa'ix badan iyo wasiyo badan siiye rasuulka Ilaah siduu u soomayay, sida uu tukanayaba habeenkii. Waxyaalihii uu ku yidhina tanaa ka mid ahayde, qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam: afdalu sawmi, soomka ugu fadliga badani, macnaa soom sunno oo la soomo ka ugu fadliga badani, sawmu akhii Daa'uuda, nebi Daa'uud walaalkay Daa'uud calayhim asalaatu wasalaam soomkiisii weeye. Oo suu ahaa soomkiisu isagaana acdala siyaam oo naftana xaddigeed iyo wixii ay u baahnayd cunto iyo cabid iyo waxyaalaha xoogaa la siiyey. Dee soomkiina waa kan xuquuqdii kale saarnaydna kama daciifayo. Waa kaana yasuumu yowman, maalin buu ahaa mid sooma oo yaftiru yowman, macnaa waa 6 bilood oo dhan bay noqon. Maalinna uu soomi jiray, maalinna uu afuri jiray. Dee markaa maalintii uu afur uu soomanaa iyo waxa weeyaan waa kan haddii uu bal ama dacfiyo waxyaale ku yimaadeen, maalintii ku xigtayba uu afuranyo, wixii uu doonayay waa cunayo, cabayeyba, oo halkaa quwadiisii may isdhimahaynba weeye, xuquuqdii lagu lahaana ismay dhimahayn. Gees kalena ruuxaa sanad aan maalinna afurayni, marka dambe soomku dabiico iyo caadi u noqonayaayoo ine cuntadii unbuu raray, tii uu maalintii cuni lahaa unbuu habeenkii u rarayoo ina dareen markaa ma jirayo soomkii uu dareemo. Laakiin kan dee maalinna soomaya, maalinna afuraya, maalin kasta soomkii waa u cusubyo, waa dareemayaa soomkiiyo hawshiisiina uu dareemayaa, dee wixii kalena kama daciifayo, saasuu soomka ugu fadli badan ahaa. Walaa yafiru, muu carar ahayn imaamka waa nebigaas nebi Daa'uud, idaa laaqa, markuu cadow la kulmo. Waa kii dee Qur-aanka inooguba sugantay markaa waqatala Daawuudu Jaaluuta iyo bal markaa walow markaas dee nebigu nebi kale uu ahaa, meliguna ruux kale oo ahaa, isagaa Ilaahay isugu daraybe. Hadduu cadow la kulmona dee waa kan oo ma daciifinoo maalin hadduu soomayo maalintii labaadba cuntadii iyo wixii waa la imanaya, quwadiisii isma dhimayso, waa kan wax cunaya maalintii ku xigtayba. Marka maalintan uu soomanaa maalintii ku horreysay maalintii ka dambeysayba waa afuran yahay. Marka hadhow dhinacyadii kale iyo wixii kale saarnaa sida jihaadkii oo kale tiina kama daciifayno, hadduu cadow iska hor yimaadaan kama carari jirin weeye, kamuu carari jirin. Walaa yafiru idaa laaqa. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix.
Wa Abulcabaasi huwa shaaciru lmakiy, waa nin shaacir ahaayoo reer Maka alacmaa indhala ah. Wasmuhu magaciisu waa taabiciye Asaa'ib ibnu Farukh, Saa'ib ibnu Farukh baa la yidhaha, waana dee hiqaadii ruwaadda ayuu kaba mid yahay. Wa qaala bacdu ahlilcilmi afdalu siyaati, dee waa kan sidan xadiidku naska uu ku yahay weeye, sariixa uu ku yahay, soomka ugu fadli badan ruuxa soomaya. Waayo ibnu Camrin rasuulka Ilaahay markii aabbihii baana u soo sheegay soom badanoo habeen oo dhanna waa salaadunbuu u taagnaa, qur'aan aqrintii ah, maalin oo dhanna waa soomanaa. Rasuulka Ilaahay markuu soomkiisii warsaday, 3 cisho bishiiba ka soom buuhi, intaa in ka badan baan karayaayo. Siduu rasuulka Ilaahay kolba u kordhinayay u kordhinayay, markuu intan u sheegay ayuu yihi intaa in ka badan baan karaya, yihi intaa wax ka fadli badani maba jirto, kaa wax ka fadli badani soomkaasaa ugu fadli badan. Wa yuqaalu waxaana la yidhaah hada huwa ashaddu siyaami, soomka ugu adag weeye oo waayo ruuxa soom isdabageliyey marka dambe uu qabatimayaayo dabiicay u noqonaysaayo culays gaajadan iyo haraadkan iyo ay ku hayaan ma dareemayo, waayo wax caado u noqday ee waqtigii wax cuni lahaana habeenunbuu u bedelmay. Laakiin kan maalinna sooman maalinna afuran, markastaba soomku jadiid buu ku yahay, waa ku cusub yahay. Marka dareenkii uu dareemaya ruuxu ama uu helayey dee ixsaaskii jaanibkaasi waqti kastaba way joogaanoo soomka ugu adag taas bay u wadaan, wa huwa ashaddu siyaam. Baabu maa jaa fii karaahiyati sawmi yowma alfidri wa yowma annaxri. Baabu bayaani maa kii baabkii caddayntii weeye jaa yimi fii karaahiyati sawmi, soomka xaaraamnibadkiisa. Horeynuu soo maray inuu in badan karaahiye ka cabiro si salafka kaleba ay ka cabiri jireen shaygii xaaraamta ahaa ama aan bannaanayn. Haddaba imika waa soomku inuu xaaraam yahay yowmalfidri, maalinta ciidulfidriga Ramadaan laga afuro soomkeedii, iyo wa yowma naxri, maalinta iyadna adxada ee de waxa weeyaan Dulxija ay 10-ka tahay, labada cisho soomkoodu inuu xaaraam yahay, ma ansaxayaba. Ruuxuu yidhah waan soomayaana waa ku dambaabayaa, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Qutaybatu qaala akhbaranaa Cabdulcasiis ibni Muxamed, kolley caawa mar dhoweydna waan soo haynayn, Daraawardi weeye, waxa weeye nin saduuqa, laakiin dee xadiidku sidiisa kale ayuu duruq badan buu xadiidka uu kuba yimi iyo riwaayaad badan iyo dad kala duwan baa wariyay oo xadiidka inoo saxiixa, bal Bukhaari iyo Muslimba ay xadiidka wariyeen. Wuxuu yihi can Camr bni Yaxya can abiihi, kolley Camr bni Yaxya uu ka hadli doonaa, can abiihi can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala nahaa uu nahiyey rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay, can siyaamayni, laba soom buu dadka u diiday, waa laba cisho soomkooduu dadka ka nahiyey, nahyi litaxriima wa xaraam. Siyaama yowmi aladxaa, maalinta yowmuladxaa ama dee ciidda Carafa soomkeeda la soomo rasuulka Ilaahay waa xarimay, uu nahiyey. Wa yowmi alfitri, maalinta Ramadaan laga afurayana ciidulfitrigana soomkeeda rasuulka Ilaahay uu xarimay. Qaala wuxuu yihi wafi lbaabi can Cumara wa Caliyin wa Caaishata wa Abi Hurayrata wa Cuqbata bni Caamirin wa Anasin. Xadiidka Cumar haddii ala yidhaah uu inoo soo socdaa oo waaba imaka dee waxa weeyaan taas uu inoo soo socdaa, uu inoo iman doonaa, waa xadiid iyadna saxiixa kuba sugan. Qaala Abu Ciisa xadiidu Abi Saciidin xadiidun xasanun saxiix, waalcamalu camalkuna calayhi, xadiidkani wuxuu inoo faa'iideynayuu korkiisa iyo cinda ahlilcilmi guud ahaan khilaaf ma jiro. Allahuma Abu Xaniifay kaba soo naqliyaan hadduu ruuxu nadaro kuwa kale nadarkoodna ma guntamayo, labada cishuu ku nadaray inuu soomo nadarkii maba guntamayo, qadana laguma laha weeyo ee nadarkaasi ma guntamin, isagiina qowlkiisa nadarkii waa guntamay, waa inuu qadeeyo markaas maalintaas uu qadeeyo. Bal maalan taasna laakiin waa qowl dee aimada kale oo dhan uu kaga duwan yahay weeye, oo hadduu iyaga naftooda soomana nadarkii uu ka gudaya uu yidhaahay, laakiin qowlkii ahlucilmigu waa kan, xadiidkuna nas buu kuba yahay, soomkooda la soomaasina kuma ansaxayo, waana xaaraam. Qaala Abu Ciisa wacamr bnu Yaxya huwa bnu Cumaarata bni Abilxasan Almaaziniyu Almadaniy, waa nin dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaa, siqaara taabiciinna la mucaasarooday, kutubta lixda inoogu wada sugan oo hiqaasa, wahuwa hiqatun bui. Aabihiina waa nin taabici oo dhexe oo isaguna hiqa oo kutubta lixdaa ku wada sugan markaan eegna Yaxya bnu Cumaarate. Rawaa lahu Sufyaanu Thawriy wa Shucbatu wa Maalik bnu Anas, aimada waaweyn baa ninkan Camr bnu Yaxya wax kaba wariyey, oo waa Shucbe iyo Maalik iyo Sufyaan Thawri oo aimada. Xadaثna Maxamed ibn Cabdilmalik ibn Abi Shawaaribi qaala akhbarana Yaziid bnu Zureycin qaala akhbarana Macmarun can الzuhriyi can Abi Cubaydin mowla Cabdiraxmaan ibni Cawfin. Kollay kalaam baa inoo dambeeya isaga Tirmidi matiga ku iman. Qaala, ninkaasoo taabici weyn ah, barhkooda yidhaahaana rasuulka Ilaahay waaba soo gaadhay ama idraak waa leeyahay, oo hiqaadii ruwaadda ah, kutubta lixdaana ku wada sugan. Abuu Cubayd magaciisa isagaa sheegi doonee ayaa yidhi: shahidtu, waxaan u joogay Cumar bna Alkhadaabi, Cumar bna Alkhadaab, fii yowmi naxrin, maalin ciidu naxri, oo maalintan ciidan ciid aladxaa ayaan u joogay. Cumar ibn Alkhadaabna waa waqtiguu amiir almu'miniin ahaa. Markaa bada'a bisalaati, salaadiibu horta ku bilaabay, san dee imikaba aynugu bilaabano, kitaabulciidna waan kuba soo maro. Dee saas weeye rasuulka Ilaahay hadyigiisu. Qabla alkhudbati, intaanu khudbayn horta salaadii buu galay. Markaasuu uma qaala, wuxuu uhi markuu khudbaynayey: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baan maqlay, yanhaa, xaal uu nahiyayo, can sawmi haadayn alyowmeyna, labadan cisho in la soomo, isagoo dadka u diidayo ka nahiyaya. Waa labada ciidood weeye. Ama yowmulfidri, markaa Cumar hadalkiisii weeye, maalintaa ciidulfidrigu, fa fidrukum min sawmikum, soomkiini a 30 cisho ama 29 soo soomanaydeen baa afuraysaan oo kaba afurteen. Wa ciidun lilmuslimiin, ciidna lama soomo, ciidna muslimiintu u yahay. Wa amaa yowmul adxaa, maalintan ciidul adxana, isaguna dee waa waqtigaa xaj dhammaaday, xajkii dadka ay ka taxalulayeen ayaa ciidan ay fariidada weyn dabadeed bay timiyo wax kalaa laynoo jideeyey oo fakuluu, cuna markaa iyadana, min luxuumi nusukikum, waa cibaadadiinan, waa adaaxida kuwii xaggaa joogayna xaramkiina dee waa hadyigoodii ee hilibkeeda cuna. Taas bay tahay oo waa maalin ciideed iyaduna, waa yowmu aklin wa shurbin iyo dikri Ilaahay. Saa daraaddeed soomkoodu ma bannaana. Qaala Abu Ciisa: hada xadiidun xasanun saxiix. Dee macnahoodu waa inoo cadiyo, waana xukum agteenna kuba sugan, culimmadoo dhanna qowlkooda ahe. Wa Abuu Cubaydin mowla Cabdiraxmaan ibni Cawfin ismuhu Sacd. Ninkan Abuu Cubayd Cabdiraxmaan ibni Cawf buu mawaalidiisii kaga mid yahay, magaciisa Sacad baa la yidhaah. Wa yuqaalu lahu, waxaa kaloo la yidhaah mowla Cabdiraxmaan ibni Asar aydan. Macnaa Abuu Cubayd oo hiqaadii ruwaadda oo taabici weyn ah ama taabiciinta dadkii ugu waaweynaa bal la yidhaha, idraak baa buu leeyahay. Magaciisa horta Sacad ibnu Cubayd baa la yidhaahaa. Xagga mowlaana dee nin la xoreeyey buu ahaa ee Cabdiraxmaan ibnu Cawfna waa la yidhi Cabdiraxmaan ibnu Asar. Bal Bukhaari bay soo naqliya, Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo kaba soo naqliya inuu yidhi labaduba waa saxo, dee midna malaa kii xoreeyey haddaanay labadooduba qayb ka wada qaadan. Ka kalena waa nin inadeerkii ahaa oo qoy isku qoys ahaayeen oo ama uu la fadhiisan jiray, wax ka warin jiray, taasumaan kaba dhigaynaaye. Taasna waa la yidhaah. Wa Cabdiraxmaan ibni Azar huwa ibnu cami Cabdiraxmaan ibni Cawf. Cabdiraxmaan ibni Cawf bay ilma adeer ahaayeen, barhkoodna adeer buu ahaa Cabdiraxmaan baa la yidhaah. Adigu waa intanun Sacad buu inoo sheegayaa Abu Cubayde, waa xadiidka Bukhaari iyo Muslim bay inoo wariyeen, dee xukunkuna waa taan ogaanay. Baabu maa jaa fii karaahiyati sawmi fii ayaami tashriiq. Inta shanta cishe laynaga nahiye soom waa labada ciidood iyo saddexdan cishe ka dambeeya ciidda weyn ama ciid al adxaa ka dambeeya, ayaamu tashriiqa la yidhaaho. Tiibuu labadaa hore markuu baab u dhigtay ayaamu tashriiqii buu baabkan u dhigtay, kalaam dheerna uu iska yeelan doonaa isaguu leeyahay. Xadaثna Hanaadun qaal akhbaranaa Wakiicun can Muuse bni Caliyin can abiihi Muuse bni Culayinna wayn horeynuu soo marray, Culay bnu Rabaaxe waanuu soo yar celin doonaa. Can Cuqbata bni Caamirin qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: yowmu Carafata, maalinta Carafa, waa ninkii xajka jooga weeye, wa yowmu naxri, iyo maalinta ciidu naxriga, iyo wa ayaamu tashriiqa, ayaamahan hilbawadhadka ama ayaamu tashriiqa la yidhaaho, dee hilbahay engejisan jireen waqtiyadaa hore eh. Ciidunaa ciiddeenna weeye, ahlalislaami iyo ahlalislaami ama akhusu ahlalislaam, dadka muslimiintan khaasilay, kuwaasa inaga inoo ciida, ciid kale ma lihin. Wa hiya ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmo wax la cuno oo la cabo, taas weeye, maaha maalmo la soomo. Marka Carafo waynu soo marrayoo ruuxa isagu aan xaaji ahayn ee dee markaan Maka cidda aan joogin iyaga inay soomaan waa fadli badan bay leedahay. Ruuxii Carafo joogayna si gaaraa xadiis ugu yimi nahyi laga nahiyey inay soomaan oo Carafo lagu soomo.
Marka cidday dee u noqonaysaa iyadu yowmu aklin wa shurbin waa ciddii xujaajta ahayd weeye. Amaa dadka kale yowmu Carafa dee ciidba haba noqotee, waa maalin wax la cuno mee la soomo weeye iyagu, ee kuwan kale ayay u noqonaysaa taa intaas. Ama ayaamaha kale waa ayaamahan aan soo marro. Haddaba ciidunaa ciideennii weeye ahlalislaami, akhusu ahlalislaam baan khaas yeelaya. Wahiya ayaamu aklin wa shurbin, waa maalmo wax la cuno lana cabo. Kolley intaasna waa intii dee aan haynay ee cilmigii aan haynay ama kutubtaba inoogu sugnayd weeye. Arrin buu inoo sheegayaa imaamku aan arki doono. Qaala wafi lbaabi can Caliyin wa Sacdin wa Abi Hurayrata wa Jaabirin wa Nubayshata wa Bishr bni Suxaymin wa Cabdillaahi bni Xudayfata wa Anasin wa Xamsata bni Camrin Alaslamiyi wa Kacbi bni Maalikin wa Caaishata wa Camr bni Alcaas wa Cabdillaahi bni Camri. Macnaa saxaabadaa kala duwan axaadiid ay warinayeen baa macnahani ku yimi, ayaamaha ciidda inaan la soomahayn, ay maalmo wax la cuno la cabo ay tahay, ilaahayna la xuso bal ay tahay, taas bay tahay. Intaa yowmu Carafana waa intaan soo sheegnay baa ku sugan halkan. Qaala Abu Ciisa wuxuu yihi: xadiidu Cuqbata bni Caamirin xadiidun xasanun saxiix, waalcamalu calaa haada. Xadiidkan sida inoogu sugan ee ah ayaamahaas ayaamu tashriiqa la yidhaha, saddexaa cishe ciidda weyn kaba dambaysa inaan la soomin, waa ayaamahan aan masaajidana la takbiirto, salaadaha dabadood la takbiirto, inaan la soomahayn waxa weeye cinda ahlilcilmi taas buu camalku yahay. Oo yakrahuuna waxay karhayaan, karaaha maaha un ruuxu uu iska tegi karo iska soomi kare, waa shay aan bannaanayne, siyaama ayaami tashriiq, ayaamu tashriiqa in la soomo. Laakiin muxuu yidhi balsadeen ilaa ana qowman qowm min asxaabi nabiyi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii kaba mida iyo wakayrihim keyrkood oo dad aan asxaabtiiba ahayn oo dee kaba dambeeyey, ayaa rakhasuu waxay u ruqseeyeen bilmutamatici, ruuxii mutamatica ahaa ee xajka joogay, mutamatic ahaa, qaarinkuna waa la xukume, idaa lam yajid haddaanu helin hadyan, hadyi aanu helin, walam yasum aanu soominna filcashri, 10-ka dhexdoodii aanu soomin, an yasuuma inuu soomo ayaama tashriiqi, maalmaha ayaamu tashriiqa. Wa bihi yaquulu Maalik bnu Anasin washaaficiyi wa Axmed wa Isxaaq. Maxaa masaladu ay tahay? Soomkoodu ma bannaano ayaa nidhi, xadiidkuna waa tii axaadiida sida inooguba timi. Ruuxii xajay ee mutamatic ahaa maaha ruuxii mufrid ahaa maaha ee marka hore xajkii horreysiiyey ee cumradiisu u dambeysay ma aha. Ruuxii mutamatic ahaa ee sanaynu u badanay markaan tagno cumradii la cumraystay oo cumradii horreysiiyey, dabadeedna isagoo Maka jooga xajkii xidhay, waa kaasaa mutamatica. Qaarinkuna waa la suuro oo qaarinkuna waa la imanayaaye. Haddii waxaa jirta ruuxu inuu neef qalo ayaa dee labadan faa'iidadan ama isay ka wada faa'iidaystay inay labadii nusug iyagoo laba miiqaad kale ahayn ay isu raacaanna midna ay suba galaanba, hadyi baa jira kuwaasi jiba, waa neef la qalo. Haddaba hadyiga hadduu waayo 3 xishoo la soomo, markaa waxay dee in la siiyo lix miskiin iyagana wax quudkooda ah oo weliba nisfa saaca, wixii ma haysto, soom baa markaa isaga saarnaa. Maxaa soomkii la faraya? Ine waxay ahayd ruuxu inay soomaan filxaji oo intaa xajka dhexdiisa uu soomee. Hadduu ixraamkiisii qadimto, sida shaaficiyada yidhaahaan, barhkoodna ay yidhaahaan may e isagoon ixraamkii qadiminba oo soomi karaaye, intaanay Carafa u soo gelin inuu saddexdii cisho soomo. Haddii uu ka gaadhsiin waayona Carafo iyo waxa weeyaan uu soomo isagoo halkaa jooga iyo dee yoomu tarwiya maalintii ka horreysay. Hadday taasi u dhammaato way dhammaatay, waayo waxaa la leeyahi 7 cisho mar dambe ayaa lagu leeyahay. Iyada halkan hadyigaa sidan ah, soomku waa sidan. Ee halkan aan lahaa lix miskiin baa la qudinaya, taasi waa tii kafaarat aladaa weeye, maaha tan. Marka maxaa dhacay? Ruuxii mabuu haleelin ama muu karin oo waxna ma haysto, waxay ahaydna fii xaalilxaji inuu soomo. Ruuxa maxaa loo ruqsaynayaa? Maalinta ciidda iyadu ma soomaye, saddexa cishee Mina la joogo ee weli xajkii socdo, jamaraadka la tuuranayo, saddexa cisho inuu iska soomo. Waa ayaamo aan la soomine, laakiin dee ruuxa isagu si uu saddexdii cisho hadhow 7 cisho oo markuu waddankiisii ku noqdee ayaa taasaa loo ruqseeyey. Saasay bacda saxaaba yidhaaheen. Maxaanu iyo intii ka dambeysay qowlkana muxuu ka dhigay Imaam Maalik, Shaafici? Shaaficina haddaan kutubta fiqiga qaadanay shaaficiyada dee masaladaasi kuma taallo, lama soomi karaa ku taalla. Ee waxa weeyaan waa qowlkiisii qadiim weeye. Amaa madhabkiisii jadiid Ayaa ah inaan la soomi karahayn, inaan la soomi karahayn. Axmed iyo Isxaaq bal taas kolleyna xadiid saxiixay yidhaahn hadal aada u fiican oo Nawowi leeyahay oo uu majmuuca kuba yidhaaho ayaa wuxuu idhahaa dee markaynu eegno asxaabta Shaaficiye qowlka asaxi inaan la soomi karayno waa qowlka jadiid oon soomkood ansaxaynba, laa lilmutamatic walaa ligayri. Laakiin wuxuu yidhaha, muxuu yihi walarjaxu min xaysu daliil, waa ikhtiyaaraadkii badanee imaamku lahaa. Xagga daliilka maxaa u raajixa? Atarkhiis, waayo xadiidka saxiixo sariixa ku yimi Ibnu Cabaas maye Ibnu Cumar iyo Caaisha, cidda loo ruqseeye waa ciddii hadyi weyday ee soomaysay markii horena aan soomin, saddexa casho way soomi kartaa. Bal waxaan leenahay waana kaa qowlkaa daliilku taas baanu imika ka soo naqliyay Imaam Shaaficina, waa madhabkiisii qadiim. Qaala Abu Ciisa wa ahlulciraaqi yaquuluuna, wax ka baxsan masaladii, Muuse bnu Culay bni Rabaax, wa ahlu Misra yaquuluuna Muuse bnu Caliyin. Halkaa buu u jeedaa Culayi bay reer Ciraaq yidhaahaan, kuwa kalena Cali bay yidhahdeen, laakiin waa mar aynu horeynu kaba soo hadalnay. Wa qaala waxaanu yihi samictu Qutaybata yaquulu samictu Layth bna Sacdin yaquulu qaala Muusa bnu Culayin ama Caliyin laa ajcalu ma yeelaya axadan axadna fii xilla, anigu ma saamixin buu leeyahay axadkaasoo saqara isma abi, aabbahay magaciisa musaqar ka dhigay, Culayi yidhi, taasuu diidi jirayba ee Caliyin buu leeyaho aabbahay magaciisu waa kaase cidday Culayi tidhaa anigu imakaba ma saamixin. Baabu maa jaa fi karaahiyati alxijaama lisaa'im. Wallahu subxaana wa tacala aclam.